Waxaa habeenkii xalay ahaa saqbarkii habeennimo abara saacadda Geeska Afrikada Bari markii ahayd 4tii habeennimo guud ahaan magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama haleelay roob aad u weyn, kaasoo ay ku diirsadeen dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Inta hadda la ogyahay wararka naga soo gaadhaya khasaaraha uu geystay roobkaasi ayaa hadda waxaa la xaqiijiyey gabadh ku dhaawacantay guri ay ku jirtay oo roobkaasi aad wax u yeeleeyey. Ciidamada bilayska ee degmada Boorama ee gobolka Awdal ayaa u kuurgalay xaaladda caafimaad ee haweeneydaasi, waxaana ay markii dambe soo gaarsiiyeen cisbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama. Taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Muuse Cabdilaahi Hanfi, ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay wax u soo gaadheen haweeneydaasi ee roobka xalay ka da'ay magaalada Boorama uu waxyeelo u geystay.
Xalay 4tii ayaa roob khayr qabaa uu ku daayay magaalada Boorama. Kabacdii wuxuu bilaabay 4tii habeennimo ayuu bilaabay, ilaa 5tii habeennimo ayuu roobku socday. Kabacdii guri ayaa derbigiisii uu dumay oo deyrkii uu dumay, dabeetana wuxuu ku dumay reer buu ku dumay, qoys buu ku dumay. Ninkii wuu ka badbaaday, gabadhii oo uur leh ayaanu iminka wadnaa oo gurigii ku dumay. Ilaa maanta o dhan saan u faqaynay way nooshahay, alxamdulilah, iminka way nooshahay. Laakiin lugaha waxaad moodaa in dee maro oo kale lugaheega moodaa. Intaa uunbaa Ilaahay u badbaadiyey, way nooshahay, way hadlaysaa. Iminkana waxaanu keennay cisbitaalka oo indhahaga indhiinaad ku arkaysaan. Marka wax kaloo dhibaataa ilaa iminka lama soo sheegin. Degmada iyo gobolka dhammaanba weli roobkaasi wax kaloo dhibaataa lama soo sheegin. Khayr qaban Alla inooga dhigo.
Magaalada gebiga kormeer kusoo marteen ma ogaateen?
Kusoo wada marray, haa. Gurigaasunbaa jiray oo dumay oo dadka uu ku dumay, laakiin wax kale oo dhacay ma jirin.
Mustafa Caraale, magaalada Boorama.